Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Kusoo dhawaada qaybtii labaad ee taxanaha safarkaygii waxbarasho ee Chevening, oo ah deeq waxbarasho ay bixiso dowladda UK. Qaybtii koowaad waxaan kaga soo hadalnay waxa uu yahay Chevening, cidda xareyn karta iyo sida loo xareeyo. Haddii uu marka videoga ku dhaafay, kor ka soo daawo. Qaybta labaad maanta waxa aan kaga hadli doonaa qodob runtii lafdhabar u ah barnaamijka ama processka scholarshipkan oo idil, waa essay, sida essay loo qoro. Essayadu waa meesha lagu ogaanayo qofka aad tahay, qofka aad ahayd, waxa aad soo qabatay, khibradaada academic iyo professional, iyo sidoo kale waxa kuu qorshaysan. Marka waxa uu ku jira essayga booskii letter of intent ama letter of purpose oo jaamacado badan ay ardada weydiiyaan sababta uu qofku u xareynayo ama uu u rabo barnaamijkan. Marka inta aan barnaamijka u gudagelin, waxaan doonayaa inaan afeef yar dhigto. Mowduuca aan halkan soo gudbinaya ama waxyaabaha aan halkan kusoo gudbinaya runtii waa xog ama afkaar badi ii qaasa, qeyb badan oo kamid a internetka aan kusoo arkay. Markaas ma matalaan criteriada rasmiga ah ama sida rasmiga ay Chevening ay ku doorato. Linkiyada Chevening waa idinla wadaagaya, laakiin kuwani fikrada halkan kusoo gudbinayahi badanaa waxa ay ka hadlayaan khibradaydii iyo qaabkan anuu maray. Waana dhici karta inaan kala courses duwannahay oo taasna ay safarkeena kala duwi karto. Marka taas waxaan doonayaa inaa niyadda ku haysaan. Waa tahay, haddaba diyaar ma tihiin? Soo qaado qalinkaaga iyo notekaaga ama kombiyuutarkaaga and let's start. Waa tahay, haddaba waa maxay essaysku? Afarta su-aalood ee idin sheegay essayga la isweydiinaya maxay yihiin? Runtii su-aalahan waa su-aalo la doonaya, sidaan hore idin kusoo sheegay, in shakhsiyadaada lagu ogaado, in qofka lagu ogaado inuu u qalmayo in kale. Waana meesha committeega hadhow kala shaandhaynaya ama kala saxaya ay ku eegaan inuu qofkani u gudbayo stage kale in kale. Interviewga sidoo kale su-aalaha la isweydiinaya waxa ay 80% ama 90% ku base garaysan yihiin essayga qorto. Marka sidaa darteed waa meel muhiima. Waxaanan in kula talinaya qof kasta ay waqti gaara siiyo, akhriyo dhowr jeer waxa uu qoray, dad kala tuso. Marka essayadoo muhiim, notekiinana qorta, waqti gaarana siiya iyada. Runtii isagaa muhiimsan processkana oo idil. Step one anigu waxa aan sameeyey, aan dadkana kula talay inay sameeyaan, waxa weeye inuu qofku marka hore kala shaandheeyo khibradiisa, achievementskiisa, waxa aad soo qabatay academic iyo professionalba, inaad bullet points u qortid oo inta list garaysid waxyaabaha ugu muhiimsan aad qoratid. Waxaa dhici karta dilemma inay jirto ah inuu qofku uusan khibrad badan lahayn. Dhib ma laha taas, maca waxyaabaha voluntaryga waad qori kartaa. Waxaase kaba sii dhib badan dadka badi qabsada inay achievementskooda aada u fara badan yihiin oo ay garan waayaan waxa ay meesha geliyaan. Marka inaad wax kala shaandhaysid ama shaqshaqdid oo aad sii qoratid waxay kaa caawinaysaa runtii in aad hadhow heshid su-aal kasta jawaabo ku habboon, oo haddii lagaa dalbado demand uu yimaado ah inaad leadership skillskaaga ka sheekaysid, listigaaga ayaa fiirinaysaa, mid ugu habboon ayaadna gelinaysaa. Marka isku day inaad waxyaabahaaga qorqoratid, achievementskaaga kala duwan inaad meel ku qoratid, saa hadhow u heshid mid kasta inay aada meesha ugu habboon. Sidoo kale waxa aad isku daydaa inaad fahantid su-aal kasta iyo waxa ay doonayaan inaad qabatid. Marka inaad fahantid runtii waa jawaabta halfkeed. Isku day marka Chevening waxa ay doonayaan inaad fahantid, kadibna aad sidaa uga jawaabtid. Waa tahay, qodobka koowaad waa leadership and influence. Hore waxaan idinku sheegay ereyada leadership, influence, networking, waxyaabahaas potential inay yihiin keywords oo scholarshipka intaa ku jirtid ay badi wax badan dhowr jeer kaa soo horbaxayaan, ayna scholarshipka aad mudid objectivekiisu inuu yahay inuu helo dad yani hogaamiyaal ah ama hogaamiyaashii berrito saameyn leh. Marka su-aasha koowaad oo leadership and influence, Chevening waxa ay doonayaan inay soo saaraan ama ay helaan hogaamiyaashii berri iyo dad saameyn wadankooda ku leh. Marka adiga halkan waxaa lagaaga baahan yahay inaad miiska soo saartid, inaad requirementska ama waxa ay dalbanayaan aad la kulantid oo aad leedahay, taas oo aad iyadana aad kaliya looma baahna claim. Runtii waxaa loo baahan yahay tusaalayaal. Marka aad tirahdid waxaan leeyahay khibrad hogaamineed, waxaa loo baahan yahay tusaalayaal nool nool, waqtiyo aad weliba adoo actionka ku jira inaad soo bandhigtid, adigoo hogaamiye ah, adoo go'aamo qaadanaya adag, adoo caqabado kasoo gudbay. Marka waxaa loo baahan yahay in aad, haddii Ilahay ku ogol yahay, goortii aad ka sheekeynaysid essayga kan kaliya maaha dhammaantood, in aadan kaliya waxyaaba adjectives aadan isticmaalin, kaliya aadan oran "Anigu good leader baan ahay, I have good skills, communication skills", waxaas inaadan oran. Waxaa loo baahan yahay inaad ku claimkaas aad ku support garaysa ama ku baritaartid tusaalayaal. Marka hubi inaad markasta qayb kasta laba ama saddex tusaale aad ku dartid. Sidoo kale essayska markaa qoraysid waxaa daruuri noqonaysa iyadana inaad Si formal wax u qortid oo ay structure lahaadaan qoraalkaagu. Waxa aan ka wadaa waxa weeye, sheekadu waa inay flow lahaato, waa inay si nidaamsan qorsan tahay. Dadka committeega akhrinaya madaxa bannaan waxaa u baahan tahay inaad attentionkooda qabsatid oo ay sheekadaada sii akhriyaan ilaa dhammaad. Marka isku day inaa introduction, body paragraphs ilaa laba saddex ah iyo conclusion inaa u yeeshid. Marka structure inay leedahay, inuu leeyahay qoraalkaagu, waxay kaa caawinaysaa in ay u sahlanaato dadka kale inay akhriyaan, laana qof stranger oo aan ku garanayn waxay u baahan tahay inuu ba akhrinayo sheekadaada. Marka waxay u baahan tahay inaad storyga qurxoon oo qaab meela ka bilaabto meela ku dhamaato leh inaad gudbisid. Sidoo kale waxa dad qeyb baa isticmaala titles iyo anugu titles ma isticmaalin. Waxaad isku daydaa inaad more of actionka ka hadashid, ma garata, inaad isku daydid inaad impact, saameynta aa yeelatay haddii aad hogaamiye ahayd, saad u saameysay dadkii aad marka kooxdii aad la shaqeynaysay ama hogaaminaysay ama organizationka aad madaxa u ahayd, sida ay u saameysay go'aamadaadu, waxa ay soo kordhiyeen, resultska iyo outcomeka kasoo baxay. Marka leadershipka kale markaan ka hadlayay, anigu qaabka guud markaan backgroundka kasoo hadlay, wiilkaa yare ku dhashay post conflict Soomaaliya, waxaan bixiyey saddex tusaale oo leadership skillska ka hadlayay saameynteeda oo u badnaa Turkiga waayihii aan joogay iyo sida ay iyaguna u saameeyeen, haddii Ilaahay ku ogol yahay, khibradayda. Conclusionka sidoo kale waxaa ku dartaa sida ay Chevening u caawin karayso ama u baritaari karayso ama u horumarin karayso khibradaada leadership iyo saameyntaada oo already jirtay adugu, laana already waa soo bandhigtay khibradahaaga hogaamineed. Marka waxaa kusoo gabagabeyn kartaa oo kale, anugu saan sameey kolay, inaad soo tiraahdid Cheveningna saan iyo saan bay ii caawin kartaa ama saan bay ii baritaari karaysaa ama sidaan bay usii horumarin kartaa khibradayda. Qodobka labaad waa networking. Networking meeshan Chevening waxa ay doonaysaa dad effective networking samayn kara oo leh professional relationship building skills. Meeshan waxaa loo baahan yahay inaad soo bandhigtid in uu qofkani leeyahay, inuu awood u leeyahay inuu xiriiro sameeyo, keliya uusan xiriiradaas sameyna, uu haddii Ilaah ku ogol yahay hayo, uu dhiso, hormariyo, naftiisana ku hormariyo, bulshadiisana ku hormariyo. Marka meeshan waxaa loo baahan yahay inay ka arkaan qof dee hadhow goorta wadankan yimaado bulshada la xiriiri kara, organizationada kala duwan xiriira la sameyn karaya, oo xiriiradaas aan naftiisa kale uga faa'iideyn, hadhow impactigiis uu sii ballaarto oo wadankiisa iyo bulshadiisaba uga faa'iideeyo. Marka meeshan marka networking ka hadlaysid, waxaa isku daydaa inaad, anigu kole saan sameeyey, in aad soo bandhigtid relationship skillskaaga, saa u dhistay, saad u joogtaysay inay jiraan iyo sida aad u horumarisay. Yacni xiriir baa waxa la sameysay organization, tusaale in aad organizationka wax wada xaliseen, saa ugu qancisay, saa u hogaamisay, in aad dhankaas iyagana tusaale ka bixisid. Kaliya looma baahna inaad bragging samaysa ama show off samaysa, tiraahda intaasoo qof baan aqaana, wasiiraan aqaana, organizationka weyn baan ka tirsana ama intaasoo safar baan u baxay. Waxa meeshan loo baahan yahay impactiga ay yeesheen waxaasi, sida aad networka ugu isticmaashay, saa mashaakil jirta oo real ah aad u xaliseen ama u address garayseen ama aad u qorsheynaysid inaad u isticmaashid Chevening network oo ah network aada u ballaaran, saad qorsheynaysid inaad u isticmaasho hadhow saa ugu hormarisid bulshadaada iyo dalkaaga. Qodobka saddexaad waa why study in the UK. Muuqaalka horena waan kusoo sheegay qofku inuu yaqaano whydiis waa muhiim. Why in the UK? Stagekana la weydiinayaa, stageyada dambena way kaa hor imanaysaa. Marka waa inaad taqaanid sababta aad UK u imanaysid oo ugu dooranaysid higher education, xagga ka dhigatid, scholarship ka xiraysid. Sababta aad jaamacadaha saddexdaa u dooratay waa muhiim. Sababta aad kuliyadahaas khaaska ee xustay aad ku dooratay. Tan kasii muhiimsana waa inay aad soo bandhigi karaysid sida ay xiriir ula leedahay backgroundkaaga, academic ha ahaada ama profession ha ahaadee. Marka meeshaasna waa inaad tusaalayaal bixisid. Waa inaad, anugu paragraph dhan baan waxaan kaga hadlay jaamacadaha aan doortay iyo kuliyadaha aan doortay, sababta aan u doortay. Meeshan oo kale inaad soo saartid in gaab jiro oo kale ama shortage uu jiro iyo sida ay u buuxinayso. Marka inaad jaamacaddaa heshid ama kuliyadda heshid, say u buuxinayso baahidaas ama u dabooleyso.
Waxaa kaloo daruuri ah inaad research ku samaysid jaamacadaha, kuliyadaha iyo staffka ka shaqeeyaba. Anugu ilaa staffka ayaan research ku sameeyay oo aan qeybtood reference ka dhigtay inay maadaama khibrad u leeyihiin conflictiga Soomaaliya ama East Africa ay kasoo shaqeeyaan, aan jeclahay in dadkaasoo kale la shaqeeyo. Marka jaamacadda projectyo haddii jiraan ama researchyo ka socda oo xiriir la leh kuliyadaada, waa inaad wacyi uu jiraa, inaad ka warqabtid, aad muujisid inaad tahay qof la socda, og meesha uu u socdo, even lifestyleka jaamacadaas iyo haddii Ilaahay ku ogol yahay kuliyadda inay ku fiican tahay in kale iyo waxaas inaad qeybtan kusoo bandhigtid baa runtii ah daruuri. Marka meeshan waa in laga dhahdo passionkaaga iyo concernkaaga iyo meesha u socotid iyo waxa runtii aad u imaanaysid wadankan, ayna ahaato mid runta ka hadlayso waxbarashadaas iyo inaad aqoonta ka kordhisatid iyo sida aad aqoontaas hadhow isticmaali doontid. Oo waa inuu xiriir ka dhexeeya marka qodobkan iyo qodobka ku xiga oo career planka ah, sida aqoontan goortaa qaadatid ay hadhow mustaqbalkaaga u anfici karto oo hadafyadaada ay u xoojin karayso ama ay dhib ka jira wadankaaga u xallin karayso. Marka isku xirkaasna waa inuu jiro. Runtii qodob kasta inaan xusay waan jeclaa, waana xusaya mar kasta, laanna isku xirkan aad buu muhiim u yahay. Way kala madax bannaan yihiin su-aal kasta markaa fiirisid, but at the end of the day waxaan waa adiga kaa wada hadleen leadership skillska ilaa kan u horeeya ilaa kan u dambeeyo. Marka waxaa loo baahan yahay storyga inay islahaato oo isku xirnaato oo qofka hadhuu akhrinaya uu yidhaahdo, "Okay, it makes sense inuu qofkani kuliyadadaa doonayo, laana background noocaasuu leeyahay ama hogaamin noocaasuu leeyahay ama qofkan qorshe noocaasuu leeyahay, jaamacadan inuu doortay waa iyadan waa macquul." Marka isku xirkaa waa inuu jiro, ay guud ahaan sawirka guud goorta laga soo meel kore laga soo eego ay isku xirnaan oo ay isku xiran yihiin ama xiriir leeyihiin. Qodobka u dambeeya oo afraadna waxa weeye career plan. Meeshan Chevening waxa ay doonayaan inay ogaadaan qorshahaaga immediately markaad jaamacadda dhamaysid iyo midka long termka ah. Marka pagekan markaa qoraysid, isku day inaad si cad u qeexdid qorshahaaga, midka short termka, mediumka iyo long termka, inaad qorshayaashaadu ay cad yihiin, qorshayaashaadu ay xiriir la leeyihiin backgroundkaaga iyo waxa aad dalbanaysid. Waa inay xaqiiq ku salaysan yihiin. Marka meeshan sidoo kale isku xir weyn bay u baahanaysaa runtii in waxaa kasoo hadashay pastigaaga iyo khibradahaagii hore, ama hogaamin ha ahaadaan ama network ha ahaadaan. Maantaad joogtaa, waxbaa dalbanaysaa, fursadaas u baahan tahay. Berrina waa in marka saddexda time oo kala duwanba ay meesha ka muuqdaan goorta essayga guud ahaan la fiiriyo: khibradahaagii hore, waxyaabaha kaa dhiman, fursaddan aa u baahan tahay si ay horumarin karayso, iyo mustaqbalka 5ta sano soo socda, 10kana sano soo socda, haddii khibraddaa heshid, meesha aad shaqaynaysid, qeybta aad rabtay inaad wax ka bedeshid, saa u horumarinaysid bulshadaada. Hadafkuna ma aha meelaha in la joogo Yurub iyo UK. Hadafku waa ku laabashada wadankii iyo bedelidda dalkii, iyo adoo markaas xoogga saaraya sectorka aa xareynaysa ama kuliyadda aa xareynaysid iyo qeybta ay wajahaysa ama xalka u raadinayso. Sidoo kale farqi weyn waa inuu dhexeeyo CV-ga iyo essayada. CV-gu waa waxyaaba yaryar oo ka kooban oo xaggaasaan ka shaqeeya. Marka dad baa mararka qeybtood essayada waxay u qoraan sida CV-ga iyo kale inay achievementskooda taxaan. Farqi weyn baa u dhexeeya. Essaygu waa inuu ahaado storytelling, waa inuu structure lahaado, waa inuu guud ahaan wada socdo oo uu wada shaqaynayo oo uu sawir guud ka bixinayo qofka aad tahay, concernkaaga, passionkaaga, halkaa u socotid iyo waxyaabaha qabanaysid. Sidoo kale waxaa daruuri iyadana inuu qofku wacyigiisu ku baraarugsan yahay maanta waxa taagan oo career planka oo kale. Waxaad fiirin kartaa UK waxyaabaha ay ka sameynayso Soomaaliya adoo websitekan uk.gov fiirinaya. Kadibna sectorkaaga hadday ku jiraan in aad xagga xiriir ka samaysid. Career planka oo kale maybe hadhow ina iyaga iyo international organizationka oo kale aad la shaqaysid. Anu conflict baan ahaa, marka dabcan waxaan ogahay doorka international communityga Soomaaliya. Marka taasna waxaan ka dhigtay waxyaabo aan carabka ku dhuftay iyo waxyaabaha ay ka caawin karayo qof arday sideedoo kale oo meelaha wax kasoo bartay, maadaama aana local ahay oo aan fahmayo waxyaabihii dalka ka socday. Marka waa inaa heshid si aad isugu celceliso sheekadaas oo dhan, oo guud ahaan goorta la isku xiro ama kor laga soo eego ay yihiin sheeko micne sameynaysa iyo dhadhan. Runtii haddaa fiirisid dad badan oo blogyo ka qoray, akhri, isku day inaad dad kala duwan oo iyaguna ku guulaysa barnaamijkan waxyaabaha ay ka qoreen ama videoyaha ka duubeen inaad fiirisid. Waxaa jirta approaches dadka qaybtooda ay recommend garaynayeen in badan oo ay Kula talinaya dadka mid ka mida waa STAR: situation, task, action iyo result. In warqadaada goorta qoran tahay ay structure kaa lahaato. Dadka qeybtood marka career planko kale laga hadlayo, SMART. Waxa kaloo anigu aan kula taliyaa markasta dhalinyarada, spellingka iyo grammarka aad isaga eega oo isticmaal Grammarly. Sidoo kale anigu waxaan sameeyey ilaa saddex afar qof oo ajnabiyo saaxiibala ahaa oo Ingiliishka aan hubay inay iga badiyaan ayaan u diray koobiyada oo isha soo mariyay. Qeybtood feedback fiican igu soo celiyay, aan saxsaxay. Grammarly waan isticmaalay, spellingka errorka waxaasaan isaga saxo. Marka ama macalin ha ahaado ama qof kale luqadda kaa badiya ha ahaada, isku dayna qof iyo labo ay iyaguna isha mariyaan waxa aad qortay. Be truthful. Runtii waxyaabaha run in laga sheego way fiican tahay. Original waa inay ahaadaan ereyada iyo sheekadaas ay adig kaa hadlaan, laana qofan ku aqoon baa. Dadkan waa professional, intaas sana kasoo shaqeynaya. Marka isku day inaad sheekadaada aad adigu naftaada ka hadashid. Copyga iska ilaaliya oo plagiarism softwares bay isticmaalayaan, oo haddii qofku uu copy paste soo dhahay waa la qabanayaa. Waxaa jira book aan jeclahay oo la yidhaahdo Steal Like an Artist by Austin Kleon. Buuggaas waxyaabaan ka faa'iiday waxa wuxuu ku leeyahay, yacni adoo original ah baa misna waxaad samayn kartaa inaad dadka kale kasoo qaadata afkaar, inaad structureka iyo designka ay dad wax u qoreen aad soo copy garaysid, kadibna aad sheekadaada adigu meesha gelisid. Marka akhriya dad kale essayada ay qoreen, akhriya letter of intent jaamacado kale loo qoray, laakiin ha koobiyeynin. Kaliya designka iyo qofkan qaabka wax u qoray kasoo koobiyeeya, kadibna qisadaada ku qoro oo sheekada xagga aadu ku qoro. Isku daya marka intii macquula inay concise ahaadaan oo waxaan isku xirnaadaan oo ay wada socdaan. Marka career planka markaad soo gabagabaynaysa, sidoo kale waxaa muhiim inaad xisaabta ku dartid sida uu networkan ama scholarshipkan ama khibradan sanadka ee UK kaaga caawin karto inaad hadafkaaga ka miro dhalisid. Marka isaguna conclusion fiican buu ku noqon karaa inaad ku doodid ama aad miiska soo saartid sida uu kaaga caawin karo barnaamijkan inaad khibradaada, networkkaaga, leadershipkaaga, haddii Ilaahay ku golay, planskaaga shaqo aad qorsheynaysa mustaqbalka uu kaaga caawin karayo. Waa qayb fiican oo aad runtii kusoo gabagabayn karaysid. Xus inaad khibrad leedahay, laakiin khibradaas ay u baahan tahay in lasii horumariyo. Meeshaan ay tahay meelaha kaliya ee maanta kaa caawin kara in khibradaada ay sii horumarto. Aan ku ceshee filimkan ama barnaamijkan aan taxanaha aan bilaabay waa fikradeyda iyo waxyaabaha internetka kasoo akhriyay. Waxaan kula talinaa qof kasta inuu baaritaan dheeriya sameeyo oo uu runtii isku haleen halkan muuqaal. U qor essayadaada si daacadnimo ku jirto, khibradaada iyo waayo aragnimadaada ka hadal. Waxa weeye best of luck. Waxaan iniin rajeynayaa insha Allah Ilahay inuu ku guuleeyo. Waa barnaamij competitive ah, laakiin waa suurtagal. Waxa aan aaminsanahay waxa weye never underestimate a human being. Talentiga dadku waa cajiib. Haddii aysan maanta kuu suurtoobin, maybe kan ku xiga iyo kan ku xiga. Waxaa nagu jira arday sanadkan markii saddexaad ku guuleysanaya. Marka haddii aadan sanadka soo socota helin, isku day inaad sanadada kale xaraysid. Sidoo kale maadaama aad intaanoo kale qoraala qortay, runtii waxyaabahan aan uga faa'iidaysto waxaa kamid ahaa jaamacadaha markaan apply garaynaya essayadaanaan wuxuun yaryar ka badbedelay, scholarshipyo kalaan u isticmaalay. Marka ma aha runtii waxyaabo meel uun waqti kaa khasaaray ee essayadaas waxay kugu dhiirigelin karaan inaad scholarshipyo kala xaraysid, inaad jaamacada xaraysid. Marka waxaan idin rajeynayaa guul badan. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan kan xiga inaan insha Allah uga hadalno jaamacadaha, saddexda jaamacadood oo ay tahay inaad dooratid, qaabka loo dooran karo iyagana bal fikradeeda ayaan idiin soo gudbinayaa. Fadlan la sii wadaag muuqaalkan walaalaha kale oo fursadan danaynaya ama is leedahay way ka faa'iidaysanayaan. Ilaa kulanti kan xigta, waa Yuusuf Sharwaadleh, isma dhaafin. Asalaamu calaykum.